Wahay, maasha Allah hooyo, barnaamij horta aan u baahnayn baa noo qabatay. Hooyo Soomaaliyeed wadaniyaa tahay. Xalay baan qolkayga uga hadlayay Soomaali dadka maanta kala wada ee Minnesota iyo wadankii Maraykanka iyo Soomaalida ayn iminka joogno qabaa'il ku kala wada. Waxaan odhan lahayn maanta lama joogo waqtigii aynu qabiil ka hadli lahayn, waa la dhaafay waqtigiisii. Ha laga baraarugo oo qof walba oo maanta Soomaaliyihii midnimaha ku doodo, ha u shaqeeyo.
Laakiin kala dhaceen weeye, goor xidhe geere, goor xeedhiyo fundhaal kala dhaceen, maxaa la bedeli karaa? Marka
Waxba kama qaban karno hooyo. Waanse jeclayn barnaamijkaa dad nagu daadihiya, tiimam ka hadla Soomaalinimada ku dooda. Qofkii maanta ninka cadaanka Maraykanka jooga adiga kuma yaqaan, Soomaali buu ku yaqaanaa, kuma yaqaana reer hebel.
Waaye, laakiin markaad meesha adigu markaad qaybsanaantaadii meesha ku geysay, berri ilaa meel galay dee, ilaa askar baa ilaalinaysa, yaa kuu sii daynaya? Ilaka Soomaaliga meelunbaad ka soo geli lahayde, kaa yaa kuu sii daynaya?
Aad iyo aad.
Berrina waxaad la caban doontaa.
Cidna kuma sii daynayso.
Yaa.
Aad iyo aad.
Marka aad baad u mahadsantahay. Soo dhaweeya wiilka. Daahir baa.
Waayahay hooyo.
Maama Faaduma, waa dhowahay. See tahay? See tahay? Xaaladda ka warama.
Daahir habar yaree, soo dhawow. Bal doorashada Maraykanka maxaa kaaga baxay?
Wallaahi aad iyo aad waa wax wanaagsan wiilkaas in loo codeeyo oo waxyaabo badan baa iiga baxay.
Waaye, ila ninka kale, ninka caddaanka maaragtay, isagu uu kugu danaysanayaa, berri ka maalin wax kaloo xidhiidhoo idinka dhexeeyaa ma jiro, soo maaha?
Wax naga dhexeeya ma lahan. Haa, Soomaalinimada inay weynaato, annaga aan iska dhaqaabano, aan iska dhaafno, saasaa wanaagsan.
Waa goorma? Waa goor xeer iyo fundhaal kala dhaceeno. Imika codadee meelaha dheeryaho ama lambarka labaad ama lambarka koowaad dad ka dhigteen mooyaane, wax doorashaa maanta loo fili maayo. Maxaan ku rahdaa, Cumar Faatax, idinkoo weliba codkii Soomaalidii aanay halkaa waxba ka ahayn inaysa sii kala dhaawacdo ee nasiib darra weeyaan. Laakiin maxaad fariin odhan lahayd? Fariin maxaad u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahaa yuusan quusane, ha socdo.
Doorashadii waa way dhammaatay hadda.
Way dhamaatay, soo ma?
Kabacdi dhawaaq uun baa hadhay, ku dhawaaqi uun baa hadhay, ku dhawaaqi uun baa hadhay, way dhammaatay.
Insha Allah.
Waa la
Guulan u rajaynaa.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Ayaa horreeyay.
Ayo dawlad, dawlad.
Faadumo yar, salaamu calaykum.
Waa ku salaamay, soo dhawow.
Adiga iyo inta kula joogta iyo inta ku dhegaysanaysa.
Soo dhawow.
Adiga inta ku dhegaysanaysa, ehlu sharafka iyo ehlu karamka Soomaaliyeed, ummadda oo dhan waa salaamaya.
Waayo, waad mahadsantahay. Annana waa ku
Inagu dad goba weeye dadka Soomaalidu, aad goba oo sharaf badan. Intii yarayda qabyaaladda ahayd mooyaane, laakiin waxaa khalad ah jiilkan hadda sii dhammaanaya ee 50-ka gaadhay iyo wixii kasii waaweynaabaa bahashii ku dambaysaa. Waxaa iyaga maanta ka maqan wiilka yare soo baxay, wiilka la midka ah ee ama Hawiyaha ah ama Isaaqa ah, dee ceeb kama wada qabiilka sheegistiisa, ama Soomaali kale ah, kaasuu la tala yahay. Iyagaana isdooran doona, iyagaana languageka ay ku wada hadlaan ama ku wada fekeraan dhallinyaradu garanaysa dhulkaa ku koray ee systemka westernka qaatay. Inta qabyaaladda isku haysaa dhowaan xaaladda way ka baxaysaa ee waaweynaaday ee kala qoqobka iyo mashaakilka wada mustaqbalka.
Subax wanaagsan, waan kala qaadnay, laakiin kuma arko halkaa qoraalkaad soo dhigtay mooye, halkan inboxka kaama arkay. Aad baad u salaamantahay Sohayba. Haye, soco, soco haban.
Dhalinyarada westernka ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, adduunku sida uu u shaqaynayo iyo systemkii ay ku koreen siduu u shaqaynaya iyaga ku qafilan. Qabiilna ma garanayaan, yaa tahayna ma garanayaan. Iyagu systemkooda iyo sidii loo ciila, iyagoo imtixaanka number one ka gala, shaqada qof kale laga siinayo, midabta koorka lagu siinayo, ciilka la baday ee Soomaalinimada, ee dadkooda inay wax u qabtaan, inay ciil baxaan, nidaam kale iyaga maskaxdooda ku qafilan. Qabiil kasta qofkaad kala sheekeysatid oo yaroo waddankaa ku koray. Insha Allahu maantaba isbeddelka ka dhacay ilaa lix gobol ayaa maayaradoodu dad muslina noqdeen. Kanna waa laga rajo qabaa inuu uu soo baxo oo wareegga labaad. Dad already doorashadii way dhacday oo markii koowaad ee kaadhka la qaatay Baa ka koowaad iyo ka labaad, secondary iyo primary kala dooro lalahaa, oo qofka labada jeerba ma qof baa kuu wada noqonaya, adaa dooranaya, ama optionka koowaadna kaasa ayaa, optionka labaadna kaasa i ah. Already tirintii labaad baa socota. Waynuna ogaan doonaa. Rajo wacaana wiilka Soomaaliga baa laga qabaa. Marka waa iska nasiib daro meel walba in qabyaalad lala tago oo dadkii hore ee waaweynaaday ee dalkoodii soo burburiyey, carruurtaa soo qixiyey, inay western ku dhashaan, inay ku barbaaraan iyagoo 2 jira, 3 jira, 5 jira, 10 jira, dadkii la keenay ha qabyaalad.
Kaali kaali dawladow, dad baad kala soo cararaysaa gardarrada. Ma in maylahaan baa dadkii waaweynaa 50 jirka ah oo 82-kii bay dhalatay. Cumar Faatax waa carruurtii, waa carruurtii 90-ka wixii ka dambeeyey Washington ku dhalay, Maraykan ku dhashay weeyaan.
Qabyaalada dadkeeday ku jirtaa.
Bahasha u kaadi walaale, u kaadi. Qabyaalada bahasheeda idinka xaggaasay fadhidaa, xaggaasaabay nagaga timaadaaba. Markaa dad waaweyni Waxay nagaga timaadaa meesha westerankay nagaga timaadaa bahashii oo raran.
Xaggee inaadeer, xaggee? Inaadeer, Ilhaan
Halkan laba ikaadi daarka waryaa, hadalka kala sugnaa baryo. Halkan hadday laba isku ikaadi, halkan hadday laba isku qabsatana, iyaga baraha bulshada dabka kaga shida. Oo waryaahe, lacag baan kuu soo dirayaa, qori ku iibso, balaayo ku iibso, iyagaa dabka isku shidaba. Xagge dadka waaweyn ugu meeraysanaysa? Waa jiilalkiina waxa qabyaalada ee idinku ummadda ka daaya wixii aad ku qarribteen ku qarribteen. Soco dawladow.
Inaadeer, sidaad sheegtay kugu diidi maayo. Gabadhaasina dadkeeday ka mid tahay kuwa aan rabno in dadkii ama Soomaaliya kusoo koray ama ku caqliyeystay. Sida aad sheegtay, haddii hub la gadayo iyo haddii dhibaato la fidinayo iyo haddii balaayo la wado, iyagay ka socotaa jiilalkaas. Laakiin way kala duwan yihiin jiilka ku koray iyo jiilka isagoo weyn yimi ee belada lagu soo koriyey kala xambaarsan. Anigu dadka aan taageersanahay ee aan rabo, iyadoon qabiilna lahayn, waa dadka systemka wax ku bartay iyagoo 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir ku dhashay, 7 jir, 10 jir, 9 jir, 35 kusoo gaadhay heer ay maayar dee u socdaan, u tartamaan, 37, 33, 38. Dadka noocaas ee wax ku bartay ee wax bartay wey dadka
Ii kaadi horta, ii kaadi, joog. Haddaa su-aal kalan ku weydiinaya. War heedhe, marka dalkaa dunida aqoon, marka dalkaa dunida sharci ka heshay, waxaa lagu dhaariyey inaad dadka ummadda waddankaa aad la joogta aad daacadu noqonaysaa sharciga aad ku qaadatay, soomaad garan? Maalinta aad xil u cararaysana inaad calanka waddankaa qaadata weeyaan. Calankii Soomaaliya maxaa kugu rabay? Jeek ninkan lagu leeyahay maxay farayba waa nin Yuhuudiya. Calankii Yuhuudda miyuu sitay? Kii Soomaalida unbuu kolba ilaa waqiyadahoodii sitay, uu kolba mid isu egaysiinayay sidii rata jirjiroolihii. Idinka calankan buluugaydan nafna u hayna, halkana aydaan ku haybad ugu haynin. Kii Maraykanka maxaad ka ag dhintaane, ka ag dhigtaane tunka weynaa? Taasi waa taa. Tu kale aan kaa faa'iidaysto. Lix magaalo iminka waxaa tiri ay la wareegeen dad muslimiina. Kolley uun waa afkaarta Maraykanka iyo waxaa lagu shaqaynayaa xisbiyada. Waxaad iiga warantaa xisbiyaday kasoo kala jeedaan.
Ilaa laba ka mid ihii waa Jamhuuriga, laakiin saddex ayaa ah Dimuqraadiga. Dimuqraadigu cashar buu dhigay maanta.
Waayahay, laakiin ogow, midh kalean ku weydiinaya. Dadka maanta dimuquraadiga ilaa afar magaalo u doortay fariin bay gudbinayaan. Donald Trumpna waxaad ogsoon tahay inuu shaqaalo fara badan dowlad martay shaqooyinkii ka qaado, dad badan oo shaqadii ka dhimay. Markaa fariin ku socota miyaanay ahayn? Iminka 2 sane markay buuxsamaanna, aqal meeshan aqalka sare ee baarlamaanadaba waxaa ka dhacaysa doorashadii maaragtay xildhibaanada ee maaragtay la eegayay dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ku badan ayaa loo qaban doonaa. Halkaa in Donald Trump inuu cidloysa soo taaga ma muuqanaysa?
Inadeer, fariin bay direen niman. Ninkani nacayb fara badan buu Jamhuuriga u tabcay. Dadkii maatada ahaa, kuwii welfarekii la siin jiray, dadka laamiyada jooga iyo meesha cuntooyinka lagu karin jiray, meelahay u hoyan jireen, dadkii bukay ee iyagana lagu hayn jiray meelaha daycareka ha noqdeen, dadkii guryaha bilaashka ah deganaaye waayeelka ahaa iyo dadkii kale ha noqoto, sharciyadii iyo dadkii green cardka sugaya ha noqoto, wadamada Islaamka ee baanka saaray ha noqoto. Qof kasta oo wadankan yimi, awowgiisii labaad iyo awowgiisii ka ugu fog sida Trump oo kale ayaa dalka yimi waa hore. Dadkan qof waliba uu ogyahay asalkiisa waddan kale inuu kasoo jeedo. Dhibaatadii uu u geystay raggii meesha saaray, fariin cad baa maanta la siiyey Jamhuuriga.
Haye, aad baad u mahadsan tahay.
Haddaynu ku noqonno Trump qudhiisu, waxaan u malaynaya Jarmalku ka soo jeedaa asal ahaan iyo Poland, labadaa mid buu ka soo jeedaa marka sinjeediin.
Isaga weliba aabihiisaa ku dhashay Maraykan, awowgiis Jarmal buu ku dhashay.
Waayahay, waa Jarmal isaga naftiisu. Waxaad awowgaa yihuun badadna tahay, laakiin midhiga dhegayso. Waxaad ogtahay iminka maayirka New York u soo baxay, isagu wuu la dagaalamayey oo maayirkii hore ee musuq maasuqa lagu helay ayaa isagoo madax bannaan tartamayey, kiina wuu waayey. Ballanna wuxuu ku qaaday Trump maayirkaa Sahaar Budaan hadduu soo baxay inaanu New York wax dhaqaalaa usii dayn doonin. Bal ka warantaa, may suurtagal bay noqonaysaa?
Dee horta waddanka systemkiisu wax fara badan wuu isku dayayaa, waa dhibayaan oo lugaha gacmaha way jiidayaan, laakiin dee maxkamad sare wax la yidhaahdo oo dadka shacabka iyo language kale oo modern oo laysku fahmaa meesha jira. Sharcigu wuxuu doono odayga u ogolaan maayo, wuxuu doonaba ma fulshan karayo. Maxkamadda saraa go'aan ka gaadhaysa, go'aanku soo saaro.
Waa sax, waayahay. Waxaan doonayaa inaan kaa faa'iidaysto su'aal kale oo ah: waad ogtoo Maraykanka waxaa xukuma ninkaa isagoo asal ahaan Jarmal ka soo jeeda, Obama oo Kenya ka soo jeeday baa soo xukumay. Intaasuba qabyaalad la'aan bay halkaa ku gaadheen. Maraykanka ninka Trump wuxuu yidhaha mar walba feras Maraykan, Maraykan baan hormarinaya. Maraykanna ilaa waxarihiisa ilaa riyihii buu markaa hormarinaya. Waayahay, waxaynu ognahay boqoradii UK asal ahaan waxay ka soo jeedaa Turkiga, iyadiyo ninkeediiba. Haddana waa dadka dhaladka ahee maanta sharafta gaarka ah ku leh UK ee maanta aad ogtahay inay dee weligood boqortooye ka ahaanayaan, inay Soomaalida iyadu meel walba ku fashilan tahay, ummadihii kalena boqolaal kun oo sannadood sidaa waxu noqdeen. Bal ka taana wax iiga yar dulmar.
Horta in adeer marka loo eego Soomaalidu meesha ay soo gaadhay, inagu hoos baynu isaga warhaynaa iyo qabyaalad iyo fadaro, inagu waxbaynu isla ognahay oo isku dhaliilaynaa. Laakiin haddaad eegtid jaaliyadaha ama taa Turkiga ah ee jooga North America ama ta Hindiga ah ama ta Bakistaaniga ama ta Afghanistaaniga ah ama ta Carabta ah, Carab oo dhan isku dar. Innaga qofkii ugu fogaa, majoritygeena dadkeennu waxay tageen xilligii burburkii. Heerarka ay marayaan iyo konsalada iyo siday usoo galeen gobollada iyo degmooyinka laga doorto iyo barasaabnimada, waxyaabahaas iyo meeshay higsanayaan iyo inta haddeer jidka kusoo jirta iyo inta hadda gobollo maayara ka noqotay ama wax ka noqotay ama gashay, marka loo eego cid ina haweysan kartaa ma jirto.
Maxaa meel qalloocan baynu ka galnay, meel naf baynu leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Innagii baa isku mashquulay, ha.
Aad baa yaa maxaa tiri?
Innagii baa isku mashquulsan mooyaane.
Dunida kalena hore
dadka kale wax balaa bay inoo yaqaanaan.
Iminka eeg, iminka kii Filison oo kale dee hormood buu u ahaayeen ummadda oo maxaanku irahdaye isagaa qabyaalad la'aan buu halkaad aragti ku gaadhay. Xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota ayuu gaadhay. Kursigan xitaa ilaa fadhiisatay qabyaalad la'aan buu isagu ku hayay. Tiyo wax madowba uu keligii aqalka sanadka dhex fadhiyo. Iyana markay halkaa tagtay markiiba way abtirsatay. Wixii alla wixii ummadda hormood u ahayd oo dhan bay ka tagtay.
Hadda kan hadda la dooranaya caddaanka ah, Galmudug ha noolaato.
Haba dhegeyso, qabyaaladda markaan leeyahay siyaasiyiinteennu way ku saaqideen. Dad badan baa dhibsanayo iyagu xagga qabyaaladda wuxuu arkayo halkaa iisoo tirin doona. Waa un wixii dhacay waxaan habar yar ka sheekaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan dadka shaashadda dhulka jooga ka codsado inay noo garaacaan. War fadlan shaashadda noo garaaca, idinka saaran ha garaacina. Dadka dhulka joogaan ka codsanaya inay noo garaacaan, waayo culays baan dareemaya, wuu isjarayaa sidii markii hore. Dowladow, waayahay, maxaad ku soo gebagabayn?
Inaan waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu farajallah qariib. Waxyaabaha dalka Soomaaliya ka socda markaad u fiirsatid iyo waxa westernka yaalla xoogaa way kala duwanaanayaan. Maalin dhow wiilal yaryar oo waxbartay oo beelaha kale ee Soomaaliyeeda baa soo bixi doona. Kuwaasaynu gobollada ay kasoo baxeen iyo meelaha ay kasoo baxeen cid waliba dhallinyaradaas u hiilin doontaa meelaha ku dhashay. Intii Soomaaliya kusoo kortay dhibaatadeeda dhowaan waa inagala hadhaysaa.
Waaya.